Kursigan aan ku fadhiyey 5-tii sanoo lasoo dhaafay wuxuu ahaa kursi u taagan garta, runta iyo waxa ay ila tahay in dalka iyo dadka loogu adeegayo. Marnaba kursiga aan idinku matalaya, walaalayaal, wiilal iyo gabdhaba, uma adeegsanin danahayga shakhsiga ah ama inaan qof ku colaadiyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, kursiga kuraas aad u tiro badan oo dalka Soomaaliya jir taalluu ka mid yahay, laakiin waxaad mooddaa waa kursiga keliya ee 20 xildhibaan ay soo dooneen oo weliba aan aniga ii rabin. Xildhibaanadaas waxaan rabaa inaan halkaan hal fariina uga diro ninka la yidhaahdo saaxiibkay Dubbe. Waxaan rabaa inaa idhaahdo Dubbe, marar badana aniga iyo Dubbe waxaana soo dhex mara waa ogtihiin. Dubbe kacaankii nidaamka aan la diriirsanay shantii lasoo dhaafo afhayeenkeedii u ahaa. Marka culays halkaas ka yimid aan u malaynayaa duulaanka uu Dubbe soo qaaday mid hadda nidaamka uu la socdo ama kooxda uu garabsanayo niyaddeeda ah ma ah. Marka waxaan rabaa inaan u sheego Dubbe cadka inuu waa cad fudud inuusan ahayn, cadka reer Mudugna inuusan cad fudud ahayn. Waxaan ogahay inuu malxiis ka yahay aqalka sare. Malxiisnimada ruuxeeda saan uga shaqayn lahayn ka shaqaynaya saacaddan wixii laga bilaabo. Inta kaleo la socota ayaga warkooda kuma jiro. Waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo meel walbood adduunka ka joogtaan daafihiisa. Kursigana waxaan damaano qaadayaa inaan ugu adeego dadka iyo deegaanka reer Galmudug.